Wuxuu idhi afkuna waa idin dheer yahay, walbasaa irbadna miiq ma gelisaan. Kelmaddaas way iga lunsan tahay. Wiilka yar ee la yidhaahdo Ceeryaamo, maalintii Kismaayo wixii cabaad kaa baxayeyna waa la ogaa ee aad af labadii yeedhay, ismana taagtid oo cagaha ma dhigtid, afkaaguna intaasu dheer leeyo, afka ma joojisid. Hadhow marka dhabarka lagu tuujiyana cabaad baad ka wareegtaa. Wixii kaaga dhacay Caabudwaaq waad ogeyd, wixii Kismaayo kaaga dhacay waad ogeyd. Ogow, godobta aad gashaa aday kugu koobnaanaysaa, annaga naloo qaban maayo, aday kugu koobnaanaysaa. Sideedaba af labadii yeedhaysaa. Waxaan leeyahay, wuxuu idhi maxaa eeddu kuumaba dhowee dhalada kaa saaray. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, ummadda islaamkana nas iyo gargaar baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan dal iyo dalka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. War uma soo gelin, wargelin, announcement ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo magaalo madaxda hadda u tahay. Waxaanu ku wargelinaynaa annagu ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan SSC, ummadda Soomaaliyeed seef iyo inay wanaag ku wada noolaato iyo in qof waliba cadaaladiisa helo iyo in qof waliba xaqiisa helaanu taageersannahay. Reer Koonfur Galbeed inay danahooda, qof waliba waxbuu dan moodaa, wixii ay dan moodaan iyagoo xor aanu cidina dirqiyayn inay qabsadaan baan raalli ka nahay oo aan cidina dulbuuxayn. Waxaan marka ka digayaa haddaad aragtaan dad annaga ah oo degaan ahaan ama dhalasho ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo meelaha meediyaha ka qaylinaya, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba waxaan u sheegaynaa, dadku waxaa jira waxa la yidhaha naturalize ama in dhalashada la beddesho. Waxaa jira dad annaga naga mid ah oo dhalasho kala qaatay. Sidaa awgeed ciddii ay dhalashada u qaateen bay afkeedii ku hadlayaane af SSC ku hadli maayaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ha la ogaado inaan naloo qaban oo aanan u aanoobin dadka xumaanta Soomaaliyeed falkinaya. Weligayana Soomaali horena umaanaan xumayn, haddana diyaar uma nihin inaannu xumayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay, haddaad aragtaan cid ka yabqaysa meediyaha oo wax idinka sheegaysa, waray waa dad naturalize qaatoo dhalasho kala qaatay oo tii hore ka tegay, sidaa ha loo ogaado, naloomana qabto, naloomana aaneeyo. Intaa ha la ogaado Soomaaliya, reer Koonfur Galbeedna intaa ha ogaadeen. Waa idin salaamaya. Hal kelma ah, wuxuu idhi afkuna waa idin dheer yahay, walbasaa irbadna miiq ma gelisaan. Kelmaddaas way iga lunsan tahay. Wiilka yar ee la yidhaahdo Ceeryaamo, maalintii Kismaayo wixii cabaad kaa baxayeyna waa la ogaa ee aad af labadii yeedhay, ismana taagtid oo cagaha ma dhigtid, afkaaguna intaasu dheer leeyo, afka ma joojisid. Hadhow marka dhabarka lagu tuujiyana cabaad baad ka wareegtaa. Wixii kaaga dhacay Caabudwaaq waad ogeyd, wixii Kismaayo kaaga dhacay waad ogeyd. Ogow, godobta aad gashaa aday kugu koobnaanaysaa, annaga naloo qaban maayo, aday kugu koobnaanaysaa. Sideedaba af labadii yeedhaysaa. Waxaan leeyahay, wuxuu idhi maxaa eeddu kuumaba dhowee dhalada kaa saaray. Dadka mandiqadda SSC ku noolow, war tiisaba daryeela tu kale ku dara baa layidhi, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa. Danihiinna kala daadsan. Wuxuu idhi dhiisheeda caanaha taqaan taababkaa go'ana, iyaduba tollin waa rabtaa waana kala taan. War tiina meel ku ogaada. Intaad Koonfur Galbeed iyo Xasan oo dagaalamaya ee u kala niikinaysaan, tiina dayacana, tiina meel ku ogaada. Saasaan idin odhan lahaa. Wiilka yaree Ceeryaamana waxaan leeyahay, ogow malakumoodkaaga afkaagaa joogaya, afkaagaa joogaya, dadkuna meel walba waa la joogaa. Balaadeerow, waxaa kaaga faa'iida ah inaad maanta reer Koonfur Galbeed maagto iyo waxa ay kaaga taagan yihiin balsheeg. Sow is iibin maaha? Weligeen baynu is iibin jirray, waxaan hoog iyo ba ahayna kamaynaan qaadi jirin. Marka waxaan leeyahay ummaddaa ha la ammaan geliyo, ummadda Ilaahay ha la ammaan geliyo. Godobta Godob waa qaaxo, qaaxana waa loo dhintaa. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka ah, hadday wax kuula timaadana insaaf iyo cadaalad ugu garnaq, haddii kalena aad waxba ka qaban karina afkaaga hayso. Bal maxaa afka idinka qoriyeen? Yaa idin shuqay? Yaa idin kilkilaynaya? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddaad dadka dhexdiisa xukumtaan baa laya cadli ku xukuma. Haddaadan waxba xukumi karina iska aamo, maxaa ku waalay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka amarku ku dhacay ee naturalize-ka qaatay ee dhalashadoodii bedelay nalooma qabto. Ogaada, nalooma qabto.